Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa xalay saqdhexe toogasho ku dilay nin la sheegay inuu miino ku aasayay xaafadda Nation oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa wararku intaas ay ku darayaan in ninka xilliga la tooganayay uu gacanta ku watay miino, islamarkaasna uu damacsanaa inuu ku aaso waaxda Horseed ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Saynab Xaabsey, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay sida uu u dhacay falkaasi, iyadoona si gaara howlgalkaasi ugu ammaantay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka hortagay falka oo ay sheegtay in la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ay u mahadcelinayso ciidamada fuliyaha howlgalka iyo dadka shacabka ee la soo wadaagay xogta ku saabsan in ninkaasi uu doonayay inuu qarax ku aaso halkaasi, iyadoona sidoo kale sheegtay in had iyo jeer wada shaqeynta ka dhexaysa maamulka iyo shacabka degmada Warta Nabadda uu yahay mid aada u wanaagsan, isla markaasna ay ka hortagaan falalka liddiga kuwa ammaanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii dambe Muqdisho kusoo badanayay miinooyinka lagu aaso hareeraha wadooyinka Muqdisho, iyadoona lala eegto qaar ka mid a mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya oo qaarkood waxyeelo ay kasoo gaartay. Waxaa dhowaanahanba inta badan dhacdooyinka qaraxyada ah ee ka dhacay Muqdisho ay ahaayeen kuwo miinooyin nuuca dhulka lagu aasa ah, islamarkaasna lala beegsado shakhsiyaad gaar ah oo dowladda ka tirsan, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaarto sidoo kale dadka shacabka iyo hantida. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda kordhiyay howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee caasimadda ee dalka oo dhowaan marti geli doonta doorashada soo socota 2020-2021 ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.